Inaanu samayno sanadka cusub ee ay 2da bilood inooga hadheen qorshe aanu ku howlgalno oo qorshe heer gobola, kaasoo aanu ka dheeganano ama aanu ka raacanano siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha 5ta sannadood ee soo socda.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay kulan ballaadhan oo u dhexeeyey madax xafiisyada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Kulankani oo waqti dheer qaatay islamarkaana lagaga arrinsanayay howlaha dardargelinta ah ee dhinaca waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu gudoomiyuhu halkaasi kaga dhageystay dhammaanba madaxda xafiisyada kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal warbixino kala duwan oo ku saabsan shaqada ballaadhan ee hayaan ee dhinaca waxbarashada ee gobolka Awdal, iyaga oona madax xafiisyada kala duwan ee wasaaraddaasi soo jeediyey talooyin iyo fikirro kala duwan oo lagu horumarin karo waxbarashada gobolka Awdal. Markii uu soo idlaaday kulankani, waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka Awdal, Nuuraddiin Muuse Cali, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta shir ku qabanay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, taasoo ka guddoomiye ahaan anigu aan liidhgaraynayay ama aan hogaaminayay. Shirka guud ahaan wuxuu daaranaa dardargelinta waxbarashada gobolka oo runtii sanadka markaad eegto halkuu maraya uu gabagaba yahay. Qorshayaashii sanadka aan dejinnay ayaa qolyaha madax xafiiseedyada ah waxaanu isla eegnay waxyaalaha u qabsoomay iyo caqabadaha jira iyo fursadaha aan haysanay iyo casharadaanu ka baran karno maadaama sanadku gabagaba yahay. Waxaan isla qaadanay actionno dhowra oo aan rajaynayno in maalmaha soo socda aan dardargelino, oy ka mid tahay in tababar refreshment ama waxa weeyaan dib u habeyn loogu sameynayo madax xafiiseedyada inaan u qabanno oo khuseeya howl maalmeedkooga. Waxaa kaloon isla qaadanay inaanu samayno sanadka cusub ee ay 2da bilood inooga hadheen qorshe aanu ku howlgalno oo qorshe heer gobola, kaasoo aanu ka dheeganano ama aanu ka raacanano siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo qorshayaasha 5ta sannadood ee soo socda. Waxaana rajaynaynaa inta sanadka ka hadhay, haddii Ilaahay idhaahdo, 2da bilood ee sanadka ka hadhay inaanu taana haddii la idhaa qabanno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec.